Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xubnaha mucaaradka ah oo aad loogu maadeysanayo baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xiriirto, islamarkaana ceeb weyn kala kulmay dhalinyaro yaryar oo ay u soo adeegsadeen in ay qalqalgeliyaan doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Islamarkaana dhalinyaradani waxaysan ahayn kuwa siyaasadda ku dhex jiray oo lagu yaqaano hadallo meel ku dhaca qarannimada dalka, ayayna si toosa warbaahinta ula wadaageen, taas oo sababtay in mucaaradku ay walaac ka muujiyaan guud ahaanba qaabka xubnahaasi loola dhaqmay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqanka ee beesha Wacaysle ee Abgaal waxay shir ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Si cad ayayna u sheegeen in kursiga tirsigiisu yahay Hob 67 uu yahay mid ay ku kalsoon yihiin qaabka guddiga doorashooyinka ay u maamulayaan, iyagoo ka digay in qaar ka mid a siyaasiyiinta beeshu ay si aan fiicnayn uga hadlaan kursigaasi, waana kursiga uu tartamayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhuusamareebna waxaa xilligan laysku diyaarinayaa in magaaladaasi lagu qabto laguna soo gebagabeeyo saacadaha nagu soo aadan doorashada laba kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Labadan kursi iyo xubnaha la filayo inay ku soo baxaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Xubnaha mucaaradka ah ayaa ku fashilmay dhalinyaro yaryar oo ay u soo adeegsadeen in si khaldan ay u tarjumaan arrimaha xilligan taagan ee doorashooyinka ku gadaaman iyo qaabka arrimahaasi wax looga qabanayo. Xubnahan mucaaradka ah waxay u arkayeen doorashada gobolada waqooyi ee ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in ay tahay mid si toosa uu guul uga gaaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintani ayaa sababtay in ay si toosa u qaadacaan, islamarkaana marka laga reebo xubno kooban ma jirin wax toosa oo hambalyo ah oo ay u direen xubnahaasi. Mucaaradku waxay ka digeen doorashadan iyo qaabka ay u socoto, waxayna sheegeen in ay u dulqaateen doorashada aqalka sare iyo qaabka loo maamulay, islamarkaana ay doonayaan doorashada golaha shacabka in wax laga bedelo qaabka xilligani loo maamulayo. Taasi waxay keentay in dheg jalaq loo siin waayo, islamarkaana waa ballanka ay galeen xubnaha beesha caalamka, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinka. Arrintaasi kadib waxay mucaaradku isku dayeen in dhalinyaro yaryar lacaga lagu siiyo, islamarkaana loo soo abaabulo in ay u muujiyaan inay ka mid ahaayeen xubnaha musharaxiinta ah, islamarkaana laga boobay kuraasta golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dhalinyaradani ma ahan kuwo lagu yaqaano siyaasadda, islamarkaana ma jirin wax musharaxnimo ah oo ay horay u qaateen waraaqadaha loogu talagalay. Waxa ay warbaahinta saacado markii doorashadu soo dhammaatay kadib ay kula hadleen aagga doorashada, waxayna sheegeen in laga boobay doorashadaasi. Waxyaabaha aadka loogu maadaysanayay ayaa waxaa ka mid ah in midkood uu si cad u sheegay in uu ka socday dhanka mucaaradka, islamarkaana uu ka tirsan yahay xisbiyada mucaaradka ah. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ka hor istaagay in uu u tartamo kursiga beeshiisu ay leedahay. Waxa uu watay waraaqad loogu soo qoray qaar ka mid ah hadallada xanafta leh ee halkaasi uu ka jeediyey. Balse fashilka ugu weyn ee mucaaradku ay galeen islamarkaana aadka loogu maadaysanayo ayaa waxa uu yahay qaar ka mid a qodobada ay soo bandhigeen xubnahani doorashada qaadacayay oo u muuqday in iyaga iyo kuwa wax u soo qorayba aysan ka warqabin qaabka doorashada gobolada waqooyi loo qabtay. Doorashada gobolada waqooyi waxaa dooranaysay 101 ergo, waxaana ergooyinkan ay ahaayeen kuwo inta badan aan isbedelayn, taas oo ay keentay in siyaasiyiinta gobolada waqooyi aysan ku qabsanayn doorashada deegaanada ay ka soo jeedeen, islamarkaana ay adag tahay in si toos ah loo helo dadka ergooyinka intaa tiro la-eg ay wada buuxin kara. Balse waxay sheegeen in ergooyinkoodii laga dhacay, waana hadalka aadka loogu maadaysanayo ee baraha bulshada la isla wadaagayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha aadka u badan ee la hadalhayo islamarkaana xubnahani ay ku hadleen in doorashadu aysan ahayn mid daafuran, islamarkaana uu hoolka doorashada iyo goobaha dadku ku codaynayaanba ay jireen ciidamo dadka awood saaraya iyo sidoo kale dadka qaybtood oo bistoolado lagu qabtay si ay ugu codeeyaan xubnaha loo baahan yahay. Balse.
Waxaa aad loola yaabay sida hadalkaasi mucaaradku ay ugu soo qoreen, islamarkaana ay dhallinyaradani ugu qanciyeen in ay warbaahinta u jeediyaan, iyagoo ka hadlaya isla warbaahintii sida tooska ah looga daawanayay doorashada golaha shacabka iyo qaabka ay u socotay. Warbaahinta kala duwan ee dalka ayaa si toosa u tabinaysay, islamarkaana waxaa la arkayay dadka codaynaya, halka waraaqaha ay gelinayaan, qaabka loo tirinayay iyo wax walba oo doorashadaasi ku gadaaman. Ma jirin wax ciidan ah oo aagga marayay, keliya waxaa la arkayay ciidamo boolis ah oo iyagu taagan, islamarkaana hal shaqsi aan la hadlayn, ahna kuwa kaamiraduhu ay hayaan oo si aada u isku ilaalinaya islamarkaana u taagan. Arrimahan ayaa waxay ka dhigan tahay in mucaaradku markan ay ka quusteen arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana ay u muuqdaan in si awood ah looga qaaday siyaasadda guud ee dalka. Waxa ugu badan ee hadda awood ahaan ku soo haray, islamarkaana ay u arkaan inay qaadi karaan, waxay tahay dhaleecaymaha isdabajoogga ah iyo in doorashada ay qaadacaan. Xubnahan mucaaradka ah ayaa aada loo hadalhayaa haddii ay bilaabeen qaadicidda doorashada oo xilligan ka socota gudaha dalka in ay qaadici doonaan doorashooyin kale oo kala duwan, taasina ay culays siyaasadeed keeni doonto. Haddase mas-uuliyiinta dowladda ayaa doonaya in ay iska baaraandegaan tallaabooyinka la qaadayo iyo qaabka ay u dhacayaan arrimahani. Waxaa sidoo kale arrintani ay ka dhigan tahay in xubnaha kala duwan ee doorashooyinka iyo sidoo kale guddiyada arrintaasi qaabilsan aysan dheg jalaq u siin doonin mucaaradka iyo qaabka arrimaha doorashooyinka loo wajahayo. Waayihii u dambeeyey, xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa isku dayey inuu tixgeliyo xubnaha mucaaradka ah, lala fadhiisto, doorashooyinka lala socodsiiyo, iyagana wax laga weydiiyo. Arrimahaasise waxay hadda u muuqdaan kuwo aan suuragal ahayn, islamarkaana waxaad moodaa inay sii kala fogaanayaan xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah, taas oo bannaanka soo dhigaysa in wax walba oo loo baahnaa aysan u dhacayn qaabkii loogu talagalay, mucaaradkuna ay wax walba ka jirsanayaan in doorashadu ay u dhacdo sida iyagu ay danaynayaan. Odayaasha beesha Wacaysle ee Abgaalna waxay shir aad xasaasi u ah ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan waxay inta badan uga arrinsanayeen arrinta la xiriirta kursiga beeshaasi leedahay ee sumadiisu tahay Hob 67, waxaana aad la isugu hayaa kursigaasi. Odayaashan dhaqanku waxay eegayeen kursigan iyo sida mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ay u wajaheen ilaa iyo hadda waxyaabaha iyagoo laga weydiiyey, ergooyinka la xareeyey, qaabka loo maray iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira kursigani. Arrintan ayaa waxay keentay kadib markii xubno ka mid ah siyaasiyiinta beesha oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Tuur Yare, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, uu Muqdisho warbaahinta kula hadlay, islamarkaana uu sheegay kursigaasi iyo doorashadiisu qaabka ay u socoto in aysan ahayn mid sharciya, islamarkaana la boobay. Waxaa sidoo kale uu jenaraalkani sheegay in aysan qayb ka noqon doonin kursigaasi. Waxa uu sidoo kale eede u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu tibaaxay in uu doonayo in kursigaasi uu musuq maasuqo, islamarkaana uu boobo. Arrintani ayaa waxay ka dhigan tahay in si toosa xubnahan mucaaradka ah kursigaasi ay uga niyad dhigeen, niyad jab weynna ay ka muujinayaan. Balse odayaasha dhaqanka beesha Wacaysle ee Abgaal ayaa waxay si cad uga hadleen kursigan iyo qaabka ay u doonayaan in doorashadiisu ay u dhacdo. Beeshu waxay sheegtay in odayaasha dhaqanku ay kulan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Waxay isla rogrogeen kursigan iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman. Baaritaan ay sameeyeen iyo dhinacyadu ay wareysteen kadib, waxay isku raaceen in uusan jirin wax culays ah oo hogaamiyaasha dowlad goboleedka Galmudug ay saareen kursigaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dhinacyada kala duwan ee ilaa iyo hadda kursigan isku diiwaangeliyey ay yihiin kuwo xaq u leh inay u tartamaan, beeshana ka dhashay. Waxaana ka mid ah xubnahaasi taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xilligan Yaasiin Farey iyo Jenaraal Gacmo Duule iyo sidoo kale ganacsato caana. Waxayna sheegeen dhammaanba xubnahaasi iyaga oo musharaxiina oo dhammaanba shuruudihii looga baahnaa buuxiyey inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha dhaqanku waxay ka codsadeen siyaasiyiintooda ka qaylinaya magaalada Muqdisho in sida ugu dhaqsiyaha badan ay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb, odayaashooda u tagaan, la fadhiistaan, wax ka weydiiyaan kursiga.
Islamarkaana ay isla meeldhigi doonaan qaabka ugu macquulsan ee kursigaasi doorashadiisu ay uga dhici karto gudaha magaalada Dhuusamareeb. Odayaashuna waxay sheegeen inay ballan qaadayaan in wax walba oo loo baahan yahay oo la xiriirta kursigan siyaasiyiintaasna ay ku qanci karaan ay gacanta ka saarayaan. Magaalada Dhuusamareeb waxay isku diyaarinaysaa doorashada laba kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Labadan kursi ayaa waxay noqonayaan labadii kursi ee ugu horreysay oo bilaabaysa shan kursi oo loo madalsan yahay maalmaha soo socda in lagu doorto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa waxay bannaanka soo dhigaysaa in si toosa doorashadu ay uga bilaabatay guud ahaanba dalka. Labadan kursi waxaa la filayaa inay soo baxaan xubno aad daacad uga ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha la filayo inay ku soo baxaan ayaa midkood waxa uu yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Cawad, iyo sidoo kale Dhegey oo senatar horey u ahaa islamarkaana dhowaan Dhuusamareeb kusoo guulaystay xil senatarnimo, balse iska celiyey xilkaasi kadib markii uu sheegay in beeshiisu aysan ku qanacsanayn islamarkaana uu jiro isqabqabsi dhanka siyaasadda ah oo gudaha beeshiisa. Labadan mas-uul iyo siyaasiyiintan la filayo inay soo baxaan, Cawad waxaa loo arkaa inuu aada ugu dhow yahay Villa Soomaaliya, halka Dhegayna uu yahay nin aada ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxuuna ka mid yahay xubnaha madaxweyne Qoorqoor oo uu sheegay madaxweyne Farmaajo in isaga ay u codaynayaan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.